Waxaan u baahannahay walaalahayow, hadallada hadday si kay galgalaana raalli ahaada, waayo calooshay xanuunaysaa, waxay xanuunaysaa. Waxaan taaganahay waad garanaysaa da'da inta dee udhexaysa, dhifranka udhexeeya. Markaa noloshii intaa way ka dhex baxay anigu, waayo waxaan ahaa qof aan la garanaynin meel ay u socoto. Bar way dhinteen, bar way waasheen dadkii aan la soo dhaqmay. Faduun baan ugu tago, Faduuna waa layna aan miir qabina. Naafadu maxaa ila kuu ooday? Walaa waxay tii maalin baan qolo furuud laylaa daba socdayo, waxa laygu yiri furuud baan marka cidlaa laygu ooday. Dee maxaa furuud ku geeyay? Maadeen iska tagtay xagga kale? May bay tiri, walaal damiirkayga isii waayey, markaa ma karayo aan iska gaajoodo. Guri yaroo xumbuli oo bilaa koora ay ku nooshay. Maalin baan doonay gurigeedu raaco. Waxay u tiri, waa talaajada ka soo baxdo Kanada ka timide, waad igu dhimanne, guriga hayo raac. May baan idhi, walaa halka ku nooshaan soo arko. Weli hadda markaan xasuusto Faduu halkay ku noolayd, waxaan waa wax qof qalbi wanaagsan quruxday leedahay waad aragteen maanta, laakiin halkay ku nooshahay dee markii isticmaalku haystay ayay ka nolol fiicnay. Waad garanaysaa waan filayaa. Ha, laakiin maanta alxamdulillah rabbil caalamiin, haddana maanta dhibaata inama haysato. Dee rasaas iyo dagaala maanta ma haysto. Inaga arkay walaalihii Soomaalida waxa ku dhacaya. Annagu odhan mayno dagaalama, odhan mayno wax magaranaysaa dhibaato sameeya, laakiin waxaan jecel lahay ina dadkii soo halgamay iyo dadkii aabayaashood ku dhinteen xornimadii marxuumintii loo sameeyo taalooyin loo dhiso. Maaha in la tirtiro waxyagii oo laga soo qaado un maanta intii uu qabsaday odaygani madaxweynahani unbay zero intood laga bilaabay. Ma noqon karto. Calanka rag baa usoo dhintay, dumar baa usoo dhintay, caruuraa u agoo ku agoomoobay. Marka calanku wuxuu qiimo ku yeeshaa marka la tixgeliyo dadkii usoo halgamay. Bahal geed lagama keeno calankan. Calankan cidlo kuma iman. Har yaayan baanu yaacaynay annagoo dariiqa cararayna kula digaanay xagaagii Jabuutad ogeyd iyaan dariiqa cararaynay. Maantana waa naga dibadda ka taagan, qurbaha ka joogna. Maalintii aan tegay haddii laisoo dhaweyn lahaa oon heli lahaa, la haygaran lahaa, maan soo noqdeen. Laakiin dib aan usoo noqday. Waxaan usoo noqdayna ilaa kii maalintii aan wuxuu ahaa ninkaygu ahaa ninkii maalintii magaranaysaay la afduubay safiirkii Faransiiska u fadhiyay Xamar, raggii afduubay buu ku jiray. Aniga Xasan Gooliis oo ahaa nin halgamaayo ah oo ah ciyaalkii baska ninkii afduubay ayaa iga soo qaaday aniga Xamar. Marka oday waxaa joogay markay raggii heshiiyeen ay yidhahdeen de waxaan samaynay, de waa shirayeen, yaa waa inan yada way naga warramayeen ama waad dhiman doontaan hadda iyada xaafadoodii naga geeya. Marka Jabuuti Xasan Gooliis, Allah u naxariiste, ayaa ay keenay Jabuuti. Isla 2 wiil intuu joogna baabuurkii afduubay wuu dhintay. Maanta agoontiisi mooji waxay hayaan iyo waxay qabaan midna ma ogin. Anna halkii odaygii waa la xidhay, waxaa la geeyey France. 6 bilood oo France ku xidhnaa. Sidii kabakatiin lagu qaba waad garanaysaan, toojarka Faransiiska waa la wada ogyahay siduu yahay. Sidii maskaxdiisii kooraan loogu qabanayay baa kio maskaxda caana tahay oo aan dhanna jirin lagu soo ceshay Jabuuti. Maanta calankaan saarnay. Maanta intaasoo sannadood wuxuu fadhiyaa dariiqu jiifaa, cid la hadasha iyo cid meel u joogo iyo meel midna ma oga. De waad garan kartaan bal qofka intaasoo sannadood dariiqii bacadkii Jabuuti yaallay. Markaan imid aan idhi isaga darti baan uga tegay waddanka, waayo markaan arkay maalin kasta ka gudaha jiifa ee aniga mooyaane indho kala aan lahayn ee aniga ugu soo cararaya, ayaan sirishan telefaaga lagu ku khatali, waxba uma qaban kara anigii. Markaan ku noqday Jabuutina la yidhi bacadkii ugu yaallaa, maan soo arag. Waxaan usoo arki waaye dee anna waan garab jiibsanaya. Markii aan idhi maar maxaa dhacay, hadalkaa warna waan u sheegay, ayaa laygu yidhi ninku tolbili Turkaa ka qaaday. Marka waxa weeyi colkan kale iminka kule waxbaan qabanaynaa ee halkan joogaana dee waxay bad samaynayaan iyagu inay bacdada naga gurayaan iyo inay meydkay ku jugjugsan doonaan dee garan mayno. Marka anu inta qolana ma raacsanin, kuwaana waan ka tegay, kuwan kalena ima cuntamaan weli waxba kama arag ya. Laakiin dee waxaan filayaa tarmiiska ina siin doonaan baan filayaa, waa laga yaabaa. Heeso daba naguma hadhin, halgan dambana naguma hadhin. Dee halgankii intii aan soo marray soo marray.
Raggaygii dhammaade, dumarkaygii dhammaade, laakiin inta hadhe hambada iyo agoomaha waxaad u qabanaysaan waa inaad noo sheegtaan. Aabayaashii waan soo wada halganay. Anoo dee haddabana yar waxyaala da baan isku qaatay markaan idhi arkay ninkuna aabayaashii la soo halgamayaan, halkaan fadhidaan idinkuna. Ya waan soo wada halganay. Diini markaan kasoo noqon, markay kasoo noqon dibadaha, ayaan hees bay lahaayeen aan kusoo dhaweyno. Guddiyahay la saayaday subixii aan dhooftay, guddiyahay la heesaan kusoo dhaweyn jirnay. Markaasuu odhan jiray iyo af Soomaali macaan inta lagu hadla yidhahdaa waana kan waxaasaan idin sidnaa on hees ahaan baan ku wadaysan jirnay. Dad murti markaa ciyaar yaroo dee waxaan nahay falaawara oo wax ila xafidisiiyo sida koraanka saa ugu dhigaya. Maxaa haysaa maan ona hees baan ku wadaysan jirnay. Marka waxa weeye maanta waxay tahay farxad anigoo caruurtii la jooga, nimankiina dhintay Allahu naxariisto, halgan dheer bay soo galeen, aayihii aabayaashadii soo qabteenna Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu idiga halaynin, si fiican oo asluuba wax ku doona, Ilaahayna waxbuu idinla qaban doonaa. Dhibaatana waddankaa usoo jiidina. Waddankeena maanta quus qurux badan yahay. Dee inside-ka Ilaahay baa og, laakiin dee outside waynu aad baynu u daawanaa calankeena, waynu u dabaaldegnaa. Marka waxaan leeyahay hala is aqoonsado dadku ilaa iyagu is ixtiraafaan, ninima ictiraafo, inagoo is ixtiraafno, keeni soo halgamay hala ixtiraafo. Anigu waxaa igu dhacay badhow Taranto beri waxaan odhan jiray ragna wuxuu ka sheekeeyaa jabkooga, naagana waxa la yidhi baadhowga. Iminka dumarkaa ka sheekeeya jabkooda. Waxay u dhacay waxaa la gaadhay calankii Jibuutaa la gaadhay oo laga soo hadlo. Waxaa la yidhi haddaanu beryahaba hawada ka baxoon aweynba yaa Shamis, waxaan doonaynaa inaan calankii Jibuuti nagala soo qayb gasho. Marka lacag badan baa lasoo diraa iyo lasoo diraa laygu yidhi. Markaasaa hayi, markaasaa la yidhi waxaad iman waad noo imanaysaa hees cishad baan laga soo hadlay Shamise waan kaa reebna kuma jirta, iska fadhiisoo lugoyno. Sa maxaa dhacay? Maalin aanu dhigayna calanka iyaad $50 diiday oo tirma bixinayo oo calan ka dhigayseen maalin calanka jirta la dhigayo 50 50 baan lagu leeyay. Marka 50-kii bay diiday yaa la yidhi markaa ma iman kartid, mana heesi kartid. Oo yaa yidhi? Ninkii keena igu yidhi, ninkii Vancouver yaxaa ku maqayo oo meelaha joogo. Dee beenaala markhaati kusoo fogeeya, maxaad ninka Vancouver ugu dirteen baan imaad iga hor keentaa. Midda labaad tay qof calan la weydiiyo 50, anu waan ka qiimo badan birta calankaan ahay, dad qiimo garanaysaan. Laakiin inta meesha fadhiday, inta meesha joogtay, qofna calankii muu jooginba, mooy meel ka yimaadeen, I don't know, maba garanay baano. Markaasaa la yidhi yaa maxaa intaa ka duwanaysaa? Mishaas baad lacag siinaysiin. War markii hore waxaad free baan ku halgamayey, iminkana halganku baan ku jira, free baan ku halgamayey, ma ii meel banaynaysaa inaan hees soo qaado? Haye baa la yidhi. Markaan lacagtii aan joojinayna, lacag ma doonaya, dee fanaaniinta kale ee koonfurka iyo dee xaggaa ka timid siiya, ani se waxba uma baahni. Hees maxay heesaysaa? Heestan bay heesaysaa, wax kale haysaa. Waayo heestan qiimahay leedahayba lama garanayo. Heestan qiimahay leedahay lama garanayso. Waxa laga jecel yahay heesaha jacaylka ah iyo boodboodka iyo digdhe digdhe digdhe. Ya marka waxa weeye calankaan raggayga ku waayey, calankan walaalahay ku waayey, bal kelmadaha laleeyahay ma garanayaan. Marka waxa weeye Ilaahay hayna aqoonsiiyo wanaagga.